Iyo uun ognin in dalkuusa galahaya doorasho iyo xitaa dowlad goboleedyada sida dowlad goboleedka Koonfur Galbeed ee Jubbaland iyo ku bilaabatay doorashada. Haddana weliba madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo weliba go'aan heer madaxweyne uusa ka saaray warqad wareegta uusa ka sheegay in wal heliisa ama leesfahamow lala sameeyo kornaha dowladda Federaalka Soomaaliya iyo hay'ado magaaga dowladda wadada ilaa dalka doorashada isku dhiyaasa mooshi. Wareegtada madaxweynaha kureet waliba wareegta kale xafiis iyo xukuumadda xafiiska ra'iisul wasaaraha ee xukuumadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Roble warqad la ogolaado in walba lan hakiyo korna. Haddaba su'aale shacabka Doolow isweydiihayeen waliba ku mid ahaa maysalka ka hayta xaaladun siyaasadeed ee xilligun ha ku dhaha muugatay madaxweynaha dalka Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble. Doorashada dalka xilligun inis diyaariyahay dhibaato ka noqda kortay xaaladun xilligun ha ku dhaha muugatay Soomaali Villa, waana shacabka Doolow oo fikir shashal duwan ku dhiibidahayaan.
Aniga ra'yi ahaanteyda waxaan qabaa warqadda uu soo saaray ra'iisul wasaaraha dalka oo ah in oo ganacsi lala gali kara hay'adaha magaca dowladeed ku shaqeysanaya. Marka wuu ku saxan yahay ani ra'yi ahaanteyda, ra'yi ahaanta aan qabo. Marka ani ra'yi ahaanteyda sidaas aan leeyahay, wuu ku saxan yahay sababtoo ah dadka badankood kama faa'iideysan karaan maadaama oo u dhiibo, kama faa'iideysan karaan maadaama uu adiga waraaqda ay tahay in lala gala ay tahay ganacsi hay'adaha. Marka wuu ku saxan yahay aan leeyahay ra'yi ahaanteyda.
Ma la dhihi karaa doorashada ee socota caqabad way ku noqoni?
Aniga ra'yi ahaanteyda horta kuma noqoni karto, sababtoo ah maadaama uu waraaqda uu soo saaray ra'iisul wasaaraha dalka oona hadda maadaama uu asaga gacanta ugu jira dowladda dhan maamulkeeda, marka waxaan dhihi lahay waa uu ku saxan.
Labadoodaba waxaa saxan aragtidaydii ra'iisul wasaaraha, waayo ra'iisul wasaaruhu isagu waa jiraa, waa xilhaye, isagu shaqo doorashadii isagaa wada, hawshii isagaa loo dhibtay, Soomaaliya isagaa u wakiila. Waxaan leeyahay ra'iisul wasaare Rooble, ra'iisul wasaare Rooblow, arrintii Soomaaliya adigay ku ag taallaa. Inta laguu dhurwaayeeyo oo dadkuu dhurwaayeeyo, Soomaaliya danteeda yaa lagaa balfin.
Bismillahi raxmaan raxiim. Ani fikir ahaanteyda waxay ila tahay warqadda wareegtada uu soo saaray madaxweynaha inuu ku saxan yahay, waayo maadaama lagu jiro xilli doorasho, haddii heshiis lala galo hay'adaha magaca dowladda wato ay heshiis la galaan dowladaha shisheeye, in ay caqabad ku noqon karto doorashada lagana faa'iideysan karo. Marka sidaas darteed qorshaha ama warqadda wareegtada uu madaxweynaha soo saaray in aan heshiis lala geli karin, heshiis ganacsi ay hay'adaha la geli karin dowladaha shisheeye, uu igula saxan yahay ilaa inta ay doorashada ka dhammaanayso. Fikir ahaanteyda aniga sidaas ayaan qabaa.
Runtii waxa wax aan loo baahnayn waayo khilaaf inuu wadanku xilli doorasho uu galay, wadanku doorasho iyo qayb ka mid ah aqalka sare lasoo saaray dowlad goboleedyada Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, inuu hadda khilaaf cusub iyo u abuurma. Laakiin waxa laisku haysto waa sharci. Warqadan shalayto madaxweynaha Farmaajo soo saaray ee haddana xalay mid kale lasoo saaray, dee waxa waaye waxay ahayd mar hore in lasoo saaray, 8-dii Februaayo inay ku xigtay ahayd madaxweyne Farmaajo oo uu dowladdaasi u aqoonsan yahay inay tahay dowlad xilgaarsiin ah bis, aysan ahayn dowlad waxyaabaha waaweynka ah ee masiiriga ay waddanka dhibaato u keenaysa.
Shiibka ka nool Doolow iyo weliba niyo eedan hadal hayana xaaladdu waxaan ku dhaha muugatay ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha dalka. Maxamed Maxamuud Cabdiraxmaan Maxamed Shariif, warbaahinta Daljir, Doolow.